Duulaankan Ghaswat Lkhandaq waa la yidhaahdaa, waxaa loogu magac daray marka sidaan arki doono godadkii ay qodeen saxaabadu. Ghaswat Laxzaabna waa la yidhaahdaa, oo markaa waxaa loola jeedaa waa isbahaysatadii iyo gaaladii soo duushay ayse soo bahaysatay. Waxaan sheegi doonnaa sidii duulaamadii horeba aan samaynay, duulaanka xilligii uu dhacay iyo sababkii keenay, iyo inaan soo koobno duulaanka min bilaaw ilaa dhammaad. Ghaswat Alaxzaab iyo duulaanka wuxuu dhacay sanadii shanaad ee hijiriyada, bishii Shawaal. Sanadii shanaad ee hijiriyada, kitaabka idinkugu qoran tahay fi sanati alkhaamisati lilhijra, waa sanadii shanaad ee hijiriyada, laakiin bishu waxay ahayd bishii Shawaal. Waxaa weeyaan waana qowlka jumhuur alculamaa, sida Alxaafid Ibnu Kathiir uu ku sheegay fi Albidaaya walnihaaya, sidoo kalena Alxaafid Ibnu Xajar fi Lfatx. Duulaanka waxaa sabab u ahaa, sidaan horey u soo sheegnay, magaalada Madiina markuu imaanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam, magaalada Madiina waxaa deganaa saddex qabiil oo yahuud ah. Waxaa deganaa Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa ayaa ugu waaweynaayoo magaalada Madiina joogay. Waxaan soo sheegnay in nebiga sala allahu calayhi wasalam yahuuddii halkaa markuu ugu tegey uu heshiis iyo ballan la galay, laakiin waxaan sheegnay yahuuddu ballan ma oofisee, ballankii waxaa ka baxay oo ugu horreeyey Qaynuqaac oo gabar muslimadana qaawiyey, saxaabina dilay. Waxaa ku xigay Banu Nadiir oo Suuratulxashri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay, iyaguna waxay isku dayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam inay dilaan. Qolada saddexaadna maantaan sheegi doonaayo waa Bani Qurayda. Qolyihii hore nebiga sala allahu calayhi wasalam, sidaan sheegnay, Qaynuqaac iyaga waa laga raray magaalada Madiina, waa laga qaxiyey. Banu Nadiirna sidaasoo kale magaalada Madiina iyagana waa laga saaray markay ballankii ka baxeen. Odayaal marka ka mida ashraafu yahuudi Bani Nadiir, Banu Nadiir odayaasheedii qayb ka mid ah ayaa dagaalkan inuu dhaco iyo duulaankan sabab u ahaa. Yahuud baa sabab u ahayd, kuwaasoo weliba u guuray oo u qaxay Khaybar. Dagaalkii Khaybarna waa noo imaan doonaa. Odayaashaasoo kale ah oday la odhan jiray Salaam ibnu Mishkam iyo oday la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq iyo oday la odhan jiray Kinaana ibnu Rabiic iyo odayaal fara badan oo reer Banu Nadiir ah ayaa waxay ka shaqeeyeen dagaalkan inuu dhaco. Waxay sameeyeen, way baxeen, Makay tageen, waxay u tageen kufaaru Quraysh, Abuu Sufyaan iyo way u tageen. Waxay ku booriyeen in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dagaal ku qaado. Waxay yidhaahdeen, ninka annaga waddankii waa inaga soo qaxiyey, idinkana dagaal buu idinkula jiraa, odayaashiinnii buu laayey, waxaa weeye nabad kuma joogtaan, annagana waa ina soo saaray, ninkaan isu kaashanno hadduu dhow yahay, waxaa weeye ciidan aan u aruurino. Kufaaru Quraysh way oggolaadeen, waxayna aruuriyeen oy diyaariyeen ciidan gaarayay 4000 oo ciidan ah. Kadibna odayaashii way baxeen, waxay u tageen Qadafaan. Khadafaan iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam wax dagaala kama dhexeeyo, laakiin markay u tageen, dagaalka sidiisaba laba sabab baa loo galaa, oo cid markaad la dagaalayso waa cid dee dagaal kaala dhexeeyo, cadowtinimo kaala dhexayso. Mararka qaarna dagaalku dowladuhu waxay u galaan iyo ciidamadu maslaxo iyo faa'iiday ka dhex arkaan. Maadaama Khatafaan iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam wax dagaala uunan ka dhexaynin, iyaga waxay ku soo dhoweeyeen oo ay ku dhiirigeliyeen ay uga dhaadhiciyeen, waxay ku yidhahdeen, haddaad dagaalka nala gashaan oo Maxamed nala jebisaan oo magaalada Madiina nala qabataan, magaalada Madiina khayraadkeedii iyo timirteedii baan idinka siinaynaa. Qaabkaas ayaga dagaalka lagu geliy, oo dowlado badan baa hadda dagaal ku gala Waddankaa haddaad nala dumisaan, khayraadka iyo xoolaha ka imaanayaan qayb idinka siinayna. Khadafaan markii xoolaha loo sheegay iyo in la siin doono khayraadkii Madiina iyo timirtii Madiina, ayaa waxaa weeye dagaalkii ay ogolaadeen. Iyaguna waxay diyaariyeen oo ay aruuriyeen ciidan ku dhow ilaa 6000. Quraysh waxaan dhahnay, kufaaru Quraysh waxay diyaariyeen 4000. Khadafaan iyo waxay aruurin karaanna waxay diyaariyeen ciidan gaaraya 6000. Markii laisku daro meeqa wey? 10,000 oo ciidan baa la diyaariyey. Ciidankii kufaaru Quraysh waxaa hogaamiye looga dhigay Abu Sufyaan ibnu Xarb. Ciidankii Khadafaanna waxaa hogaamiye looga dhigay Cuyayna ibnu Xisnin ayaa looga dhigay, ninkii nebigu ku tilmaamay alaxmaqu almutaac fii qowmihi. Labaduba way soo islaami doonaan, laakiin ciidanka iyaga kala hogaaminaya. Kufaaru Qurayshna Abu Sufyaan baa hogaamiye looga dhigay, Khadafaanna waxaa hogaamiye uu ahaa Cuyayna ibnu Xisn. 10,000-kaa ee ciidan waxay isku waafaqeen in nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada lagu soo duulo magaalada Madiina. Waxaa weeye aad buu u badan yahay ciidankaas, dhulkana la dhigo oo magaalada Madiina waxbaan looga tegin. Way soo dhaqaajiyeen. Weliba waxaa la yidhahdaa kufaaru Quraysh calanka iyagu waxay ka taageen Daaru Nadwa, muxuu ahaay, fadhi weyn bay sameeyeen. Calankiina waxaa lagu wareejiyey oo qaaday nin la ohan jiray Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa. Sidoo kale 1500 oo neef oo geelana way soo kaxaysteen. Yacnii ciidan 10,000 ah oo diyaarsan oo qalabkiisii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin ayay ku soo baxeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ka warqabay Yahuudda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay wadaan, maadaama laba qabiiloo Yahuudda magaalada Madiina laga raray, ballankiina ay ka baxeen. Dhaqdhaqaaqooda nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu la socday. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaaray warka sheegaya in 10,000 oo ciidan oo Quraysh iyo addoommadeedii iyo cid walba iyo Khadafaan iyo qabaa'ishii kale ciidan gaaraya in la soo aruuriyey 10,000, magaalada Madiinana uu ku soo wajahay. Markiiba nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u degdegay sidii caadadii dhaqanka u ahayd in waxaa weye uu sameeyo majlis iyo fadhi aad iyo aad u sarreeya oo arrinkaa lagaga tashanay. Saxaabadii buu kulmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa la tashaday, waa u sheegay ciidanka intaa la eg, waa 10,000 oo ciidana wahay. 10,000 oo ciidana markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isagu markuu dadaalay wuxuu arooriyey ciidan gaaraya 3000. Waa 3000 muslimiinta ciidankooda, gaaladuna waa imisa? Waa 10,000. Aad bay uga badan yihiin ciidanka. Marka dagaal toosa lalama geli karo. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadii buu la tashaday: maxaanu samaynaa? 10,000 baa soo socda, ciidankaanu haysanana waa 3000, magaalada Madiinana ku soo socdaan, wax kalena uma socdaan, waxaa weeyaan magaalada Madiina inay qabsadaan. Kadib baa marka munaaqashaadkii iyo taladii markii la celceliyey, saxaabiga Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu soo jeediyey farsamo aynan garanaynin Carabtii hore aynan u garanaynin. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, annagu haddaanu nahay Farisiyiinta, sidaanoo kale ciidan inaga badan markuu ina soo weeraro, dagaalna aan looga hortegi karin, waxaanu samaynaa buu yidhi, magaalada meesha laga soo galo iyo waddooyinka laga soo galo ayaanu godad ka qodi jirnay. Macnaa waxaan u diidaynaa ciidankaasi magaalada inay soo galaan. Qaabkaasaan samay jirna buu rasuulka Ilaahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam aad buu u soo dhoweeyey farsamada iyo taatikada uu keenay Salmaan Al-Faarisi, iyaduuna nebiga sala allahu calayhi wasalam qaatay. Magaaladii Madiine marka sidaasaa loo eegay, ciidanku weli ma soo gaarin, waa soo socdaa, laakiin magaalada Madiina afarta jiho ee Madiina waxaa la qiyaasay ciidankaasi dhankuu ka imaan karaa. Magaalada Madiina dhanka qoraxdu ka soo baxdo iyo dhanka qoraxdu u dhacdo, bari iyo galbeed, magaalada Madiina waxaa ka xiga buuraa ka xiga. Waxay qiyaaseen nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadu ciidan sidaa u weyn oo 10,000 ah oo hubkiisii wata oo gaadiidkiisii wata oo sahaydiisii wata inuusan ka soo geli karin oo uusan magaalada Madiina ka imaan karin dhanka qoraxdu ka soo baxdo Iyo dhanka qoraxdu u dhacdo, sababtoo buuraa xaggaa xiga, ma soo mari karo, awooddaana ma laha. Dhanka koonfureedna magaalada Madiine waxay ahayd beerihii iyo duur, geedaha aad ugu badnaa, beeraha ku badnaa. Iyadana waxaa la istusay dhanka koonfur in waxaa weeye ciidanka sidaa u faraha badan beeraha iyo duurka iyo geedaha inuusan soo mari karin. Waxaa la isku waafaqay ciidankaasi wuxuu ka imaan karaa keliya waa dhanka waqooyi. Nebiga sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi saxaabadii, 10kii saxaabiba wuxuu amray inay qodaan god waxaa weeye 40 dhudhun ah. Godka afkiisa waa la weynaynayaa si farasku uusan uga soo boodin, dhirirkiisana waa la dheeraynayaa si qofka haddii uu galo si fudud uusan uga soo bixin. Marka qofkii gala inta uu ka soo baxay waaba la dilayaa. Faraskii isku dayay inuu ka soo boodana maba ka soo boodi karo, afkiisii waa la weyneeyey, waa ku dhex dhacaya, halkaasaana lagu dilaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi 10kii saxaabiba godka noocaasa ha qodaan. Shaqadii baa la bilaabay. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna iskama fadhine, shaqaduu ka qayb qaadanayay oo godadku nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada la qodayey. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan in nebiga sala allahu calayhi wasalam godka markuu qodayey, shaqadana uu la qabanayay saxaabada, in nebiga sala allahu calayh wasalam uu lahaa: "Allaahumma laa caysha ila cayshu alaakhira, faghfir lilmuhaajiriina waalansaar." Ilaahayow, nolol dhaba ma jirto nolosha aakhira mooye, Ilaahayow muhaajiriin iyo ansaar dembigooda dhaaf. Iyaguna markuu nebigu sidaa yidhaahdo, shaqadii waa la wadaa. Waad garanaysaanoo markii la shaqaynayo waxyaaba waxaa jira shaqada laysku dhaafiyo oo Soomaalidu way leeyihiin. Markay shaqaynayaan waxay leeyihiin heesa hoolaad bay leeyihiin. Maanta o dhan gabay baa la tirinaya, hadal baa la isku celcelinaya si aan shaqadii iyo culayskeedii loo dareemin. Nebigu marka isagu wuxuu lahaa: "Allaahuma laa caysha ila cayshu alaakhira, faghfir lilmuhaajiriina waalansaar." Iyaguna waxay ugu jawaabayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada." Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam heshiiska kula galay inay jihaatamaan oy diinta difaacaan inta ay nool yihiin. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay warinayeen in nebiga sala allahu calayh wasalam carrada markuu gurayo oo godka qodayo oo shaqada uu qabanayey, in waxaa weeye uu ku celcelinayey gabay uu lahaa saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Rawaax. Gabaygaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku celcelinayey, isagoo weliba dee korkiisoo dhan, madaxiisii iyo calooshiisii iyo jirkiisoo dhan wada boor uu noqdo, godka wax ka qodaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Gabaygaa nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku celcelinayay wuxuu ahaa: "Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna." Gabaygaasuu Cabdullahi ibnu Rawaaxa uu lahaa ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam akhrinayuu ku celcelinayay. Jaabir ibnu Cabdillaahi, sida Bukhaari uu warinayo, wuxuu sheegay in intii ay godka qodayeen oo shaqadaa lagu jiray, shaqo culus waay, ciidan 10,000 ah ayaa soo socda. Waxaa la doonayaa dhankay ka soo socdeenoo dhan in godad laga qodo, godadkaana la dheereeyo, afkooda la weyneeyo si aysan uga soo gudbin. Shaqo yar maaha. Marka Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu leeyahay, waxaynu soo marayey 3 maalmood oo waxna aanan cunaynin, waxna aanan cabayn. Magaaladii Madiinana waa laga soo baxay, bannaankeedii baa la joogaa. 3 maalmood oo xitaa biyo aanan dhadhaminaynin, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam gaajada jirta daraaddeed uu dhagaxaan caloosha ku xiranayay. Hadda waxa laga yaabaa inaad arkayseen Falastiin iyo Gaza oo dhagaxaan caloosha ku xiranaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gaajo daraaddeed iyo saxaabadu dhagaxaan bay caloosha ku xiranayeen. Marka xaaladdii baa adkaatay. Intaa xaaladdaa lagu jiray, sida axaadiistuba ay sheegayaan, mucjizaad aad iyo aad u fara badan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay ayaa intii godadka la qodayey iyo intii dagaalku socdaba, waxaa weeye ay gaaladu soo gaareenba, mucjizaad aad iyo aad u waaweyn oo nebigu leeyahay baa muuqday. Godadkii marka waa la dhameeyey, waa la qoday, shaqo adag baa la qabtay. Culummada ugu dheeree sheega waxay yidhaahdaan bil baa la qoday. Qaarkood waxay yidhahdaan 10 iyo dhowr maalmood baa la qoray oon loo kala nasan oo la qodayay oo habeen iyo maalinba shaqadaa la qabanayay. Kadib markii ay dhammeeyeen saxaabadu iyo nebiga sala allahu calayh wasalam godadkii ay qodeen, ciidankii gaalada oo 10,000 ah Ayaa soo gaaray magaalada Madiina. Sidii saxaabadu ay filayeen iyo nebigu ayay noqotayoo dhanka waqooyi bay ka yimaadeen. Bariya galbeedna kama imaan, koonfurna kama imaan, iyagoo socda ayay waxay ka yimaadeen waqooyiga. Iyaguna siday filayeen uma noqonoo markay ay yimaadeenba waxay u yimaadeen halkii ay ka soo geli lahaayeen magaalada Madiina oo dhammaan godad laga qoday. Farasna kama soo boodi karo, qofna waxaa weeye hadduu damco inuu ka soo boodaa kama soo boodi karo, waa inuu galo kadibna uu ka soo baxo. Shaqo adag bay u baahan tahay. Inta waxaa weeye ay ka soo baxayaanna waaba lagu dilayaaba. Faraskii ku dhacana iyo qofkii la socdana meeshaasa waxaa weeye qofkii lagu dilayaa. Markay arkeen oy xaaladdu adag tahay oo magaaladii Madiine meel laga galaa aynan jirin, ayaa waxay sameeyeen ay go'aansadeen magaalada inay ku sameeyaan xisaar, go'doomin iyo cunaqabatayn. Yacnii magaalada Madiina inaynan waxna gelin waxna ka soo bixin, go'aankaasay qaateen. Marka waanagii sheegnayoo kufaaru Quraysh 4000 oo ciidanay iyagu wateen, Khadafaanna waxaan dhahnay waxay wateen 6000 oo ciidana. Quraysh, kufaaru Quraysh iyagu waxay degeen meel la odhanayay Majmacu Lasyaal oo daadadku isugu yimaadaan bay degeen. Khadafaan iyo wixii la socday oo 6000-na iyaguna waxay degeen buurta Uxud dhankeeda iyo dhinacaasay degeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduna buur la odhanayay Jabalu Salc ayay dhabarka saareen. Kadibna iyaga oo muslimiintii ah iyo gaaladii waxaa u dhexeeya godadkii baa u dhexeeya. Waxaa weeye waxay isku dayeen gaaladu mar inay godadkaa bal soo tallaabaan, in yar baa isku dayey, intiina Cali bni Abi Taalib iyo saxaabada ayaa laayo dilay. Fallaar lasoo tuurtuuro iyo wax meelo sarsare laga soo tuuro mooye, dagaal toosa ma dhex marin muslimiintii iyo gaaladii. Waana sida ay rabeen muslimiintu, waxayna soo tuurtuuraan mooye meelay ay u soo gudbaan iyo meelay soo maraanba way waayeen. Waxaana sheegnay in saxaabadu nebiga sala allahu alay wasalam ciidanka u diyaari ahaayeen, tiradoodu misay ahayn? 3000 bay ahayn, gaaladuna waa 10,000. Goodoomintaasay marka ku sameeyeen magaalada Madiina inayna waxna gelin waxna ka soo bixin. Kadib baa marka iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay oo la ishor fadhiyo oo waxaa weeye xisaarkii uu socdo iyo go'doomintii cunaqabatayntii, ayaa wuxuu sameeyey Abu Sufyaan oo hogaaminayay kufaaru Quraysh ayaa wuxuu la hadlay oday yahuudiya oo reer Banu Nadiir oo la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab. Xuyay ibnu Akhdab ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: orodoo bax, si qarsoodiya waxaad ugu tagtaa nimankii reer Bani Qurayda. Waa halkii qabiil ee yahuudigaa ee ku haray magaalada Madiina. Waa saddex qabiil bayaan, laba waa laga raro, ballankiiba ka baxay. Madiine markaa waxaa degan weliba dhanka koonfuro degan waxaa weeye reer Banu Qurayda, halkii qabiil ee meesha ku haray. Wuxuu yidhi: u tag reer Bani Qurayda, waxaad ku qancisaa xaaladdu way adag tahay oo meel la gala ma jirtee, in ay ballanka Maxamed uga baxaan, dagaalna ay ka bilaabaan magaalada Madiina dhexdeeda. Abu Sufyaan wuxuu rabaa maadaama halkan iyagu fadhiyaan, iyaga halkan lagu ilaalinayo, in dhabarjabin lagu sameeyo nabiga sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu fadhiyaa waa waqooyi, dhanka waqooyi buu fadhiyaa, 10,000 oo ciidan oo gaalaa buu hor fadhiyaa. Abu Sufyaan wuxuu rabaa koonfur oo yahuudi ay deganaayeen in nebiga ballanka ay uga baxaan, halkaan ay dagaal ka soo bilaabaan. Xuyay ibnu Akhdab wuxuu u tegey reer Bani Qurayda, sayidkoodii iyo odagoodii buu u tegey oo la odhan jiray Kacab ibnu Asad Alquradi, sayidu Bani Qurayda ayuu u tegey. Wuxuu la hadlaba uu la hadlaba, markii dambe wuxuu ku qanciyey ballanka inuu ka baxo, dagaalna magaalada Madiina uu ka bilaabo. Intuu celceliyeyba mudday ku qaadata, laakiin waa ku qanciyey. Dayib, xaalku marka waa adagyi. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa soo gaaray in reer Bani Qurayda ballankii ay ka baxeen, dagaalna ay bilaabeen. Meesha ay dagaalka ka bilaabayaan rag ma joogo, carruurtii dumarkii baa looga soo tegey. Oo raggii xaggay joogaan? 10,000 oo ciidan ay hor fadhiyaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam warkaasi markuu soo gaaray wuxuu la tashaday oo uu diray labadii Sacad. Labadii Sacad ayuu diray, waa Sacad ibnu Mucaad oo sayidul Aws ahaa iyo Sacad ibnu Cubaada oo ahaa sayidulkhasraj. Wuxuu ku yidhi: orda baxa, warkan la sheegaye odhanaya reer Bani Qurayda ballankii ka baxay, dagaal bayna diyaar u yihiin, orodoo baxa oo soo hubiya. Labadii Sacad markay u tageen ninkii ahaa Kacab ibnu Asad Alquradi, waaba caytamayaaba, nebiguu caynayaaba. Markuu u tageen yidha: war maxaa say wax u jiraan?
Caybuuba bilaabayba, nebigayba caynayaan, waxayna yidhahdeen wax ballanoo idinkula jirno ma jirto, dagaal baan diyaaruna. Dagaalkiinay bilaabeen. Labadii Sacad waa soo laabteen, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay si qarsoodiya markaa ugu sheegeen. Waxay yidhi: Rasuulka Ilaahayow, reer Bani Qurayda ballankii waa ka baxeen, dagaal bayna ka soo wadaan dhanka iyo koonfur. Xaaladdaas marka nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu maqlay waa dhaqaajiyey, meel gooniyuu u baxay nebiga sala allahu calayh wasalam. Saxaabadu way arkeen, wayna ogaayeen labada Sacad in la diray oo warkaa loo diray. Nebigana warkii dhegtaa loogu sheegayoo waxay arkeen xaaladdu inayna sahlanayn. Halkan 10,000 oo ciidan ay ku hor fadhiyaan, dhankaana dee yahuud baa dagaal ka soo wata. Xaaladdaasba marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamayo: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Xaaladdu waa adkaatay, maalmo dhan baa halkaa la joogo, waxba lama cunin, cuntadii waa yar tahay, ciidan 10,000 la hor fadhiya, ciidan kalaa gadaal ka soo socda, xaaladdu waa adkaatay. Wazulziluu zilzaalan shadiida. Kadib marka nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu la tashaday labadii Sacad, wuxuu ku yidhi: xaalku waa adag yahay, xaalku waa adkaaday, waxaan soo jeedinayu nebiga sala allahu calayh wasalam nimankan Khadafaan ah oo ciidanka ugu badnaayoo 6000 ahaa, wax dagaaloo inaga dhexeeyaay ma jiro, cadowtinima nagama dhexayso, nimankaas heshiis aan la galno, heshiisna aan kula galno magaalada Madiina timirteeda iyo khayraadkeeda inaan wax ka siino, iyaguna ay iska noqdaan, annaga iyo kufaaru Quraysh iyo yahuud ay waxaa weeye noo kala dhexbaxaan, waan iska celi karnaa. Sida aan ku qancino 6,000 oo ciidanka ay Khadafaanna awalka horeba hunguri baa keenay, soo saas maahay, hunguri baa loo soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi magaalada Madiina beerteedii iyo khayraadkeedii baa laydin siinaya, intaa aan kula heshiinno ha iska noqdaan, annaga iyo kufaaru Quraysh iyo yahuudda halkaan joogtaay waan isaga filanaya, waxaa weeye haynoo daayaan. Labadii Sacadba marka waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayo, ma waxyi Ilaahay kuu waxyoodayba? Hadduu sidaa yahay waxyi waan qaadanaynaa, laakiin haddii tale ay tahay, Rasuulka Ilaahayow, xilligii annagu aan jaahiliyada joognay oon asnaamta caabudi jirnay oo wathaniyiinta aanu ahayn, weligood timirteenna iyo khayraadkeenna inaan iyagoo martiya siinno ama ay naga iibsadaan mooye, weligood xoog noogamaynan qaadan. Maanta anagoo muslimiina oo Ilaahay islaamnimo iyo hidaaye nagu karaameeyey bay xoolaheenni xoog ku qaadanayaan. Markaasa waxay yidhahdeen: wallaahi laa nuctiihim ila asayf, seef baa taqaana bay yidhahdeen, wallahi inaanaan siinayn. Waagaan jaahiliyada joognayba oo gaalada ahayd, waxaa weeye khayraadkeenna iyo timirteenna iyagoo martiyo inoo soo martiyey inaan siino la garay, ama inay inta noo yimaadaan naga iibsadaan, laakiin weligood xoog nooguma ynan qaadan. Haddana tani waa xoog, waa ku laynaya, haddii kale waxaa weeye waxaaga keen wey, waa waxaa dagaaladu wadaani. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: go'aan iyo talay ahayd, talada idinku aad soo jeediseen baana waxaa weeye idinla qaatay, laakiin ujeeddadeedu waxayd culayska inaan ka yareeyo muslimiinta iyo saxaabada, xaalku waa adag yahay. Iyadoo markuu xaalka halkaa marayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri keenay. Waxaa soo islaamay saxaabiga la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud Alghadafaani, saxaabigaasoo Khadafaan la socday iyo gaaladii soo duushay Khadafaan ayaa soo islaamay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam buu u yimid si qarsoodi ah, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waan soo islaamay. Nebiga sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: aduu hal qof baa tahay, haddaad safkeenna soo gashaay wax badan naguma soo siyaadinaysa, meeshaan 10,000 oo ciidanaa fadhiya, halkaana yahuud baa ka soo socota, hal qofoo soo islaamay waxaa weeye wax badan ma soo siyaadinayo. Ee waxaad samaysaa buu nebigu ku yidhi, dagaalku waa farsamo iyo xeelad iyo dhagar weeye dagaalku, iyo waxaad isku daydaa ood ka shaqaysaa nimankan yahuudda ah ee magaalada Madiina dhex jooga ee dagaalka u soo socda iyo nimankii soo duulayay axsaabta ah ee isbahaysatada ahaa, labada inaad kala disho oo isku dirta ka shaqay, ood kala waxaa weeye ka dhex shaqaysa. Dayib, Nucaym ibnu Mascuud iyo nimankaa reer Bani Quraydana xilligii jaahiliyada waxaa weeye saaxiibtinimaa ka dhexaysay, wayse garanayay, si fiican bay isu garanayeen. Nucaym ibnu Mascuud waa baxay, wuxuu u tegey nimankii reer Bani Qurayda yahuud ahaa, Kacab ibnu Asad Alquradi odagiiba u tegey iyo odayaashoodii. Wuxuu ku yidhi: Niman yahow, idinku lamid ma tihiin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idinka iyo nimankan soo duulay isbaysatada isku mid ma tiidin. Nimankan waddanka waddankoodii maaha, carruur waddankooma joogaan, dumar sidaasoo kale. Yacnii haddii maanta ay dagaal helaanna waa dagaalamayaan, haddii dagaalku suurtageli waayana waa iska noqonayaan, waddankoodii bay ku noqonayaan. Idinka laakiin xoolihiinnii iyo carruurtiinnii iyo dumarkiinnii baa halkan jooga oo halkan ku nool. Carruurtiinni iyo dumarkiinni, xoolihiinni halkaana yaallaan. Haddii maanta kuwaasi ay noqdaan, idinka iyo Maxamed baa isku gooni noqonaya oo isku keliyoobaya. Maxamedna waa idinka adagi oo idin layn doona. Ee waxaad samaysaan, nimankan si aysan dagaalka idinkaga bixin, waxaad ka codsataan rag iyaga ka mida inay idiin soo dhiibaan, raggaana markaa rahan ahaan aad u haysataan. Oo rag iyaga ka mid a haddaad haysataan, dagaalka idinkaga bixi maayaan, waa idin difaacayaan. Ma saas ba haa? Bal waayaan eegna. Bal wuu baxay, wuxuu u tegey Abu Sufyaan, kufaaru Quraysh. Wuxuu yidhi, Abu Sufyaanow, nimankii waxaan soo arkay reer Bani Qurayda ahaa, haye, ballankii ay Maxamed uga baxeen way ka shallaayeen, way ka qoomamoodeen. Waxay doonayaan rag idinka idinka mida inay Maxamed ku raaligeliyaan oo ku sasabaan. Waxay rabaan rag idinka idinka mida inay Maxamed u geeyan yidhahan, Maxamedow, rag baan kuu keenay, ballankiina waana qaldanay, raalli aha, inay ku raaligeliyaan ayay doonayaan. Khatafaan buu u tegey, sidaasoo kale ku yidhi. Nucaym muxuu ahay ibnu Mascuud shaqada markuu qabtay, muxuu ahaa, yahuuddii way soo baxeen, fariin iyo warbixin bay soo direen. Waxay yidhahdeen, niman yahow, waxaa weeye annagu waan cabsanaynaa, haddaad doonaysaan dagaalka inaan idinla galno, rag idinka idinka mida oo annaga dagaalka nala gala ay soo dhiibay. Abuu Sufyaan markuu maqlay, alla ilay waa tii la sheegayay buui, waxay doonayaan rag annaga inaga mid ah inay Maxamed ku raaligeliyaan. Khatafaanna markii loo sheegay maya, Abuu Sufyaanna waa diiday, Khatafaanna waa diiday. Yahuuddii markii loo diiday, iyagana waxaa u caddaaday in waxaa weye nimankaani ay iska noqon karaan, iyaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalamna ay waxaa hadhow magaalada Madiina ku wada hari doonaan. Waxaa u soo baxday marka go'aana, war ha dagaalamina, dagaal ha qaadina. Dagaalkii way joojiyeen marka, wax yaroo carruurtii dumarka ay ku sameeyeen mooye, dagaalkii markiiba way joojiyeen. Dagaalkii markuu istaagay oo dhankii dee kii ugu darnaa wuxuu ahaa midkii gudaha, yahuuddii ay dagaalka joojiyeen, gaaladiina halkaan ay fadhiyaan 10,000 ah, ayaa waxaa intaa aan sheegaynay waa bil dhammaystiran, waa bil dhammaystiran ayaa saxaabada iyo magaalada Madiinaba la cunaqabateeyey, waxna ma gelin, waxna kama soo bixin. Bil dhammaystiran baa 10,000 oo ciidana la hor fadhiyey, har iyo habeen. Kadib baa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii keenay. Waxaa Ilaahay ku diray dabayl aad u xoog badan oo aad iyo aad u qabow ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diray. Dabayshaasi marka teendhooyinkii ay dhisteenna waa baabi'inaysay, dabkii wax ku karsa lahaayeenna waa daminaysay, aad iyo aad waa u qaboobeen, dherigii waa tuuraysay, waxba waa isugu aadi waayeen. 10,000 oo ciidan oo markii la damcayn wax loo kariyaay dabeele ay sidaa u imaanayso, waxaa weye dherigiiba ay tuurayso oo waxaa weeye aad u qabow oo teendhooyinkiiba waxaa weeye la seexan lahaa kala daadinaysa, way joogi waayeen. Ilahi subxana wa tacalana qur-aanka ku tilmaamo, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dabeeshaasaa Ilaahay ku salliday. Nebiga sala allahu calayh wasalamna wuxuu yidhi, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wari. Dabayshii maalinka Ilaahay iigu gargaaray waxaa la odhan jiray assaba, dabayshii ree Caad lagu halaagana waxaa la odhan jiray dabuur, buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Kadib baa nebigu wuxuu yidhi, saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, war caawa yaa war iiga keenayay nimankii isbahaysatada ahaa, gaaladii, oo maalinka qiyaamo jannada igula saaxiibayo? Raggii aad garanayseen qof istaaga waa la waayay. Xaaladdu siday u adkatay, qof yidhahda rasuulka Ilaahay oo anigaa diyaara waa la waayay. Ilaa markii dambe nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhaahdo Xudayfa ibnulyamaan, Xudayfow istaag, si qarsoodiya ugu tag nimankaa isbaysatada ah, bal warbixin iiga keen, wax tallaabaana ha qaadin, keliya war un ii keen. Xudayfa wuxuu yidhi, waan tegey, Abuu Sufyaan baa u dhowaaday, waan awooday buu yidhi Abuu Sufyaan inaan dilo, laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam baa ila soo dardaarmay, waxba ma samayn, tallaabana ma qaadin. Kadib Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, warwar muhiimaan sheegi doonaaye, waxaa weeyaan qofba qofka kale agtiisa joogaayey ha weydiiyo qofka uu yahay, waxaa laga yaabaa dad aanan garanayn inayna soo dhex galaan, war muhiimaan rabaa inaan sheegay.
Xudayfa wuxuu yidhi, midkii ag fadhiyey intuusan idhihinba yaa tahay, anaa waxaa idhi yidhi mar anta, anaa ku bilaabay yidhi, war kumaa tahay? Markaasuu yidhi hebel baa tahay, waa fiican tahay, kooxdeenaa ka mid tahay. Qaabkaasuu sameeyey. Wuta dagaalku waa farsamo iyo xeelad waa. Soo saas maaha. Abuu Sufyaan marka wuxuu yidhi dhegaysta, waan guuraynaa buu yidhi. Bil dhammaystiran baan halkan joognay, waxaa weeye gaajaan ugu dhimanay meeshaan, waddankaani waddankeennii ma ahan, dabeel daran baa dhacaysa, qabowga, teedhooyinkii waxaa weeye waa baaba'een, dherigii waxaa weeye dabkii la shidaba way aasaysaa, meeshaan ma joogi karno, waddankeenniyaan ku noqonaynaa. Khadafaanna markay maqashay Quraysh waa noqonaysa, annaga waxay yidhahdeen waa noqonaynaa. 10,000 oo ciidana ayaa dhaqaaji. Xudayfe markaa uu soo baxay, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo tukanayu u yimid, hoostuu ka galay. Nebigu salaaddii markuu dhammaystay ayuu dhegta u saaray, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, nimankii isbaysatada ahaa way baxayaanoo way guurayaan, way tagayaan, meelihii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alaana naqzuuhum walaa yaghzuunana. Maanta wixii ka dambeeyay annagaa ku duuli doonno, dib dambena nooguma soo duuli doonaan. Alaana naqzuuhum walaa yaghzuunana. Maalinkaa wixii ka dambeeyey kufaaru Quraysh iyo Ghatafaan iyo wax la mida nebiga sala allahu calayhi wasalam kumaynan soo duulin, nebigaa ku duulay ilaa waxaa weeye Maka la qabsaday, ilaa jasiirat alcarab oo dhan la qabsaday. Alaana naqzuuhum walaa yaghzuunana buu nebigu yidhi. Kadibba markaa Ilaahi subxaana wa tacala dee qur-anka waa ku tilmaamay, waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Kadib waxaa weeyaan dee nebiga sala allahu calayh wasalam intaana ducu waday, ducooyinkii nebiga uu ku ducaysanayay intaysan isbaysatadu bixin waxaa ka mid ah inuu odhanayo allaahumma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ducooyinkii nebiga ka mid ahay saxaabadu way ku ducaysanayeen. Markay dhaqaajiyeen oy magaalada Madiina isaga tageen ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Way baxeen markaa isbahaysatadii, waa tageen. 10,000 oo ciidana ayaa meeshaa ku hungoobay. Wixii ay u socdeen oo inay magaalada Madiina dhulka dhigaan iyo saxaabada waa waayeen, waa iska noqdeen. Nebiga sala allahu calayh wasalam isaguna magaalada Madiinuu ku soo noqday, isagoo markaa jooga gurigii Ummu Salama oo nebigu qubaysanayo ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Jibriil baa markaa wuxuu ku yidhi awadacta silaaxa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow hubkii miyaad dhigteen? Markaasuu nebigu yidhi nacam haa, marba haddii isbaysatadii ay laabteen iyo gaaladii hubkii waan dhignay. Markaasuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay, annagu haddaanu nahay malaa'ig weli hubkii maanaan dhigin. Ilaa iminka waxaan sii eriyey buu yidhi nimanka isbaysatada, dabeel baan sidaa ugu dirayey, argagax baan qalbigooda ku tuurayey, baan sii eriyey buu yidhi ilaa ay ka tagaan meeshii ay u socdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa buu yidhi Jibriil, rasuulku ku odhanayaa inaad aaddo nimankii ballanka kaaga baxay ee ku dhabarjebiyey ee reer Bani Qurayda. Hadda inaad aaddo ayaa Ilahay ku amraya. Markiiba nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabadii buu la hadlay, duhur kadib bay noqotay. Kadib uu saxaabada la hadlay, wuxuu ku yidhi laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ila fii Bani Qurayda. Saxaabaduu ku yidhi dhaqaajiya, mid idinka idinka midana salaadda casri yuusan ku tukan ilaa fii Bani Qurayda mooye. Yahuudda halkay degan yihiin mooye meel kale casri ha ku tukanin. Meeshu way dheereedee saxaabadu intii sii socotay baa casarkii la gaaray. Way iskhilaafeen saxaabadu, qaarna waxay yidhahdeen war waan tukanaynaa, rasuulku wuxuu ula jeeday uun dhaqsada. Qaarna waxay yidhahdeen maya, rasuulku wuxuu yidhi casirkaa lagu tukado fii Bani Qurayda. Kuwana marka casirkii waxay tukadeen markii la gaaray, kuwana casirkii waxay tukadeen iyadoo casirkii uu tegey oo marka ay gaareen Bani Qurayda. Labada qoloba nebiga markii loo sheegay midnaba ma eedaynin, waa wada ijtihaadeen, ninba sibuu u fahmay hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Reer Bani Qurayda markii loo tegeyba niman diyaaray ahaayeenoo howsha way la socdeene, iyaga iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo hubkoodii iyo xoolahoodii ayaa waxay galeen qalcad, dhufays bay galeen, meel xiran oon loo dhowaan karin oo hubkii iyo wax walba ay gudaha kaga jiraan, qofkii u soo dhowaadana la dilayo la tooganayo ayay galeen. Ciidanku markuu badan yahay oo meel sidaasoo kale u galana si degdega laguma galo, haddii kale adaa ku baaba'ayo. Nebiga sala allahu calayh wasalam markuu arkay inay qalcad iyo dhufays galeen, oy xaroodeen, ay meel wareegsan ay galeen, loona dhowaan karin, Ayuu nebigu wuxuu ku sameeyey reer Bani Qurayda xisaar buu ku sameeyey, go'doomin, cunaqabatayn. 25 habeen ayuu nebigu dul fadhiyey oo u go'doomiyey Yuhuudii Bani Qurayda. 25 habeen markuu nebigu dul fadhiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Qur-aanka uu ku sheegay, qalbigooda Ilahay wuxuu ku tuuray argagax iyo cabsi. Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli alkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim arucb fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa. Markiiba isa soo dhiibeen. Marka waxay yidhaahdeen, waan isdhiibaynaa, laakiin waxaan doonaynaa in nagula xukumo Sacad ibnu Mucaad, oo xilligii jaahiliyada ay bahwadaag iyo xulafo ay ahaayeen. Sacad ibnu Mucaad wixii uu xukumo oo uu nagu xukumo ayaan diyaar u nahay, bay dheheen. Sacad ibnu Mucaadna dagaalkii lagula jiray isbahaysatada iyo waxyaabihii ay soo tuurtuurayeen ayuu ku dhaawacmo, lugta ayaa dhaawac ka gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam teendha ayuu wuxuu ga dhisay masjidka, Masjid Nabowi, halkaasuu nebigu kaga warqabay, halkaasaa lagu daaweynayay Sacad ibnu Mucaad. Ma sidaaba ahaa? Iyagu marka waxay islahaayeen, hadda ka hor waa tii aan sheegno Banu Qaynuqaac, markii nebigu uu xisaarka ku sameeyey iyo go'doominta, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka furtay? Soo ma ahayn Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul? Isagaa nebiga kala hadlayo, rasuulka Ilaahay, nimankan xulafaanu ahayn, waa iska laalaadiyey nebiga, daraaddii buu nebigu ku sii daayay. Waa kuwii magaalada Madiina laga raray. Iyaguna marka waxay islaayeen Sacadna sidaas Cabdulaahi u sameeyey, oo Cabdullahi waa munaafiqi, sida uu u sameeyey Qaynuqaac ayuu Sacad idin samayn doonaa. Saasay u dhaheen, waxaa weeye annagu waxaan diyaar ku nahay waxa uu nagu xukumo Sacad. Nebigu wuxuu yidhi, sidaa miyaa? Sacad ha la keeno. Dameer baa la soo saaray Sacad isagoo xanuunsanoo dhiigaya oo dhaawac halisa u gaaray. Intii waddada uu soo socday ayaa niman qaraabadiisa waxay ku yidhahdeen, Sacadow, nimankaas waad garanaysaa, waa ku garab istaagi jireen, dagaaladay kula geli jireen, diyaday kula bixin jireen, maanta nimankaas aday kugu xukuman yihiin, u naxariiso. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, eedayn iyo ceebayn cid aan uga baqayo diinta Ilahay inaysan jirin, wax naxariisan u samaynaya inaysan jirin. Weliba markii hore wuu aamusnaay, way ku celceliyeen, hal mar buu hadlay. Wuxuu yidhi Sacad, laa ta'khuduhu fi llaahi lawmata laa'im buu ku yidhi. Sacadi hee eedayn muxuu ahay diinta Ilaahay ka soo gaartay iyo dad iyo hadalkooda dhag jara u sii maayo. Waxay ogaadeen Sacad maalinkaa inuusan nimankaa u naxariisan doonin. Sacad waa la keenay isagoo dameer lagu sido. Markii la keenay wuxuu yidhi, quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. Waa loo istaagay, dameerkii baa laga soo dejiyey. Nebigu wuxuu yidhi, Sacadow, inna haaulaa'i, markaasi way isdhiibeen Yuhuuddii Bani Qurayda, waa isdhiibeen, halkaanay waxaa way tuban yihiinay joogaan. Nebigu wuxuu yidhi, inna haaulaa'i qad nazaluu calaa xukmika faxkum fiihim bima shi'ta. Nimankaan ma arkaysaa, xukunkaaday raalli ku noqdeen iyo waxaa ku xukuntee, waxa aad doonta ku xukun, xukunkaagay u soo degayna, waxaad doonta ku xukun. Markaasaa wuxuu yidhi Sacad, wa xukmii naafidun calayhim, haddaan xukun sheego rasuulka Ilahay ma lagu fulinaya? Markaasuu nebigu yidhi, haa, xukunka aad sheegtaa lagu fulinaya. Saxaabadii buu farta ku fiiq, wuxuu yidhi, kuwaanina warka aan sheega ma fulinayaanoo ma qaadanayaan? Markaasuu nebigu yidhi, nacam, haa, way qaadanayaan. Nebiga intuu gacanta ku fiiqay kana sii jeestay isagoo ixtiraamaya weynaynaya, qofka halkan taaganna warka aan sheega ma qaadanayaa buu yidhi, isagoo nebiga ula jeeda. Markaasuu nebigu yidhi, nacam, haa, wuu qaadanayaa. Markaas wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan soo jeedinayaa oo aan ku xukminayaa qof walbo iyaga ka mid ah oo hub qaadi kara oo dagaalka ku jiray in la dilo, xoolahoodana la qaato, carruurtooda iyo dumarkoodana muslimiinta lagu wareejiyo, muslimiintu ay la wareegaan mas-uuliyaddooda. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, laqad xakamta bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat, xukunkii Ilaahay baad ku xukuntay. Leanna iyaguba intaasay doonayeen, soo sidaa maay? Markay carruurtay dumarka weerarayeen waa u suurtageli weyday mooye, waxay rabeen isbaysatadu inay soo galaan, iyaguna gadaal dagaalka ka soo galaan, waxaa weeye nebiga iyo saxaabada la baabi'iyo, xoolahooda la qaato, carruurtay dumarkana lala wareego. Laakiin waa u suurtageli weyday. Yahuudi mogtahay ballan ma laha inta ay awoodda leedahay. Haddaa aragtay yahuud kaa xishoonayso kule odhanaysa nabad baa inaga dhexaysaa, waa intay tabar yaryihiin. Maalinkay fursad kugu helaan khalaas, hal naxariisu kuu samaynayaan ma jirto. Waadna aragteen kuwa hadda jooga. Nebigu wuxuu yidhi, xukunkii Ilaahay ee Ilaahay min fawqi sabci samaawaat uu ka soo xukumay ayaad ku xukuntay. Kadib baa nebigu wuxuu amray in la qodo godad aad iyo aad u waaweyn. Kadibna iyagoo xirxiran baa la keenay, raggoodii waay, carruurta kuma jiraan.
Dumarkuna kuma jiraan. Raggoodii dagaalka ku jiray ee hubka qaadi karay ayaa dhammaan ayagoo xirxir inta la keenay ayaa waxaa weye saf laga maray. 800 oo rag ah oo reer Bani Qurayda ah ayaa halkaa lagu laayay. Hal xaboo naxariisoo loo sameynayna jira. Carruurtii iyo dumarkiina muslimiintii baa la wareegay oo koriyey, xoolahoodiina waa lala wareegay. Soo ma arkis? Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ku sameeyey. Sacad ibnu Mucaadna dee markaas dhaawicii loo geystay buu u dhintay, radia allahu canhu wa arda, uu ku shahiiday. Nebiguna wuxuu sheegay: ihtaza carshu araxmaani limowti Sacad ibnu Mucaad. Dagaalka marka sidaas laba dagaal wey. Marka dagaal lagula jiray isbahaysatadii oo waxaa la yidhahdaa Ghaswat Alaxzaab. Dagaalkan dambe ee 25-ka habeen nebigu uu dul fadhiyey reer Bani Quraydana waxaa la yidhahdaa Ghaswatu Bani Qurayda. Marka duulaamadii nebigu uu galay sagaalkii dagaalku uu dhacay imisaan maraynaad? Bader iyo Uxud iyo Axzaab iyo Qurayda, afar baan maraynaa, xisaabtuu kaa lumin. Daayib, waayahay, kitaabkaan akhrinaynaa marka carabkaan hal marmarinaynaa fiirihi. Ghaswat Alkhandaq, Ghaswat Alaxzaab. Fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaatay. Sanadii shanaad waxaan dhahnay waa bishii Shawaal. Jahaza, waxay diyaariyeen, almushrikuuna, gaaladii, xawla almadiinati, magaalada Madiina hareeraheeda waxay ku diyaariyeen jeyshan, ciidan, ciidankaasoo kabiiran weyn, ciidankaasoo yasiidu ka badan calaa 10,000, 10,000 ciidan gaarayoo ka badan ayay diyaariyeen. Biqiyaadati Abi Sufyaana, Abi Sufyaan isagoo uu hogaaminayo. Laakiin Abu Sufyaan yuu hogaaminaya baan dhahnay? Quraysh, kufaaru Quraysh. Amaa Khatafaan waxaa hogaaminayay Cuyayna ibnu Xisn. Labaduna waa soo islaameen, la socdo. Inkastoo Cuyayna markii nebigu u dhintay uu ridoobay, haddana diintu uu ku soo noqday. Waxaa weeye labaduba waa islaameen. Biqiyaadati Abi Sufyaana, Abi Sufyaan isagoo uu hogaaminayo. Maxay ciidankaa u diyaariyeen? Lilqadaa'i, inay ka takhallusaan, cala almuslimiina, muslimiinta inay ka takhallusaan. Wa saacadahum, gaalada waxaa caawiyey, fii daalika, dagaalkaa waxaa ku caawiyey, yahuudu lmadiinati, Madiine yahuudii deganeed baa caawisay. Fakharaja ilayhim, fakharaja waxaa baxay, ilayhim ciidankii waxaa u baxay, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay baa u baxay, bialaaati aalaafi mujaahidin, 3000 oo mujaahid buu ula baxay. Marka ciidankii muslimiintu misay ahaayeen? 3000. Bialaaati aalaafi mujaahid, 3000 oo mujaahid ayuu nebigu la baxay. Wastashaara, nebigu waa la tashaday, asxaabahu, asxaabtiisii buu la tashaday. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, alsaxaabiyu, saxaabigii Salmaanu Alfarisiyu ahaa. Salmaanu Alfarisi wuxuu tilmaamoo ra'yi ahaan soo jeediyey bixafri alkhandaqi, godkii in la qodo. Taladaas isagaa soo jeediyey, waana lagu liibaanay dee. Wadatashigu faa'iidadaasuu leeyahay. Keliga haddaa go'aan iska qaadatid, dagaalna la joogo iyo ummad dhan masiirkeedii, halis wey. Nebigu saxaabada waa la tashan jir, washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Dayib, bixafri alkhandaqi, godadkii in la qodo ayuu soo jeediyey. Godadka maxaa loo qodayaa? Waa limanci dukhuuli lmushrikiina, mushrikiintu inay soo galaan in loo diido, almadiinata, magaalada Madiina inay soo galaan. Fashtaraka anabiyu, nebigu waa ka qayb qaatay sala allahu calayh wasalam, iyo walmuslimuuna, muslimiintii. Nebiga iyo muslimiintii waxay wadaageen fii xafrihi, godkii qodistiisa ayay wadaageen, godadkii inay qodaan. Oo nebigu meel iskama fadhin. Kuwa hadda jooga waad aragteenoo igu sawirtaa ku badan, tuutuu xiranaya, meel buu tegi, waa lasoo sawiro, soo laaban, diyaarad buu ku tegi, iska soo laabanaya. Dagaal kama qayb qaataan, shaqo ma qabtaan, soomaa garan. Madaxda hadda joogtaan sheegaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam godadkii loqodayu ka qayb qaadanayay, dagaalku ka qayb qaadanayay, isagaa hogaaminayay. Saxaabado dhanna sidaas, Abubakar sidaasu ah, Cumar sidaasu ah, Cumaan sidaasu ah. Waaya, fashtaraka anabiyu, nebiga iyo walmuslimuuna, muslimiintii waxay wadaageen, fii xafrihi, godkii qodistiisa ayay wadaageen. Waxaasara, way go'doomiyeen, almushrikuuna, gaaladii, almadiinata, magaaladii Madiinay go'doomiyeenay cunaqabateen saareen, shahran, bil, kaamilan oo dhammaystiran, bil dhammaystiran bay dul fadhiyeen. Xataa arsala allaahu, ilaa uu Ilaahay soo diray, calayhim korkooda uu ku soo diray, riixan, dabayl, shadiidatan oo daran, dabayshaasoo baaridatan aad u qabow, dabayl qabow oo daran ayaa Ilaahay ku diray.
Dabeeshaasoo iqtalacad siibaysoo rujinaysay khiyaamahum teendhooyinkoodii, teendhadii dhan bayba siibiba, hawadiiba la aadiba, xaggee la seexanba. Wa asqadat waxay riday day mataacahum, dabeeshaasoo iqtalacad siibaysay khiyaamahum teendhooyinkoodii, oo wa asqadad waxaa weeye tuuraysoo ridaysay mataacahum alaabtoodii, dherigii iyo alaabtoodiina way kala daadisay. Wa qadafad waxay tuurtay dabeeshaasi alrucba argagax ayay fii quluubihim quluubtooda ku tuurtay. Facaaduu markaasay noqdeen gaaladii iyo isbaysatadii ilaa bilaadihim waddankoodii bay u noqdeen khaasiriina, iyagoo hungoobay, iyagoo hungoobay oo waxay raadinayeen waayeen ayay noqdeen. Qaala allaahu alla wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaaye, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmat allaahi, allah nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey. Id waqti ayaa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidamo ay idiin yimaadeen. Fa arsalnaa markaasaannu dirnay calayhim ciidamadii korkooda waxaannu ku dirnay riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo ayaan ku dirnay, waa malaa'igi, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydan arkaynin, ciidamo aydan arkayninna waan ku dirnay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran mid arkayuu ahaaday. Wa qaala wuxuu yidhi alle tacaala, alla waa sarreeyaaye, waradda allaahu, waradda alla waa celiyey, waradda waa celiyey allaahu allah aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bigaydihim ciilkoodii buu ku celiyey. Ciil ayay socdeen, ciilkay u socdeen waa maxay? Yaa inay muslimiinta baabi'iyaan, ciilkaasay qabeen, ciilkoodii baa Ilahay ku iyagoo ciilkii qabay la noqday. Waradda allaahu alla waa celiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bigaydihim ciilkooduu ku celiyey. Lam yanaaluu maynan gaarin khayran wax khayra maynan gaarin, guul maynan gaarin. Wa kafa allaahu allah ayaa kaafiyey almu'miniina mu'miniintii wuxuu ka kaafiyo kaga filnaaday alqitaala dagaalkii, dagaalkiiba Ilahay baa kaga filnaado dabayl iyo ciidan kale lagu diray. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday qawiyan alla awood badan, casiizan oo khaalib ah oo cid walbo isku taagta ka raynaya. Wa rajaca annabiyu nebigu waa soo noqday sala allahu calayh wasalam ila almadiinati magaalada madiinuu ku soo noqday. Faxaasara markaasuu go'doomiyey yahuuda bani Qurayda, yahuuda bani Qurayda ayuu go'doomiyey. 25 habeen buu dul fadhiyey. Maxaa loo go'doomiyey iyaga? Waa liqadrihim, khiyaanadooda daraaddeed iyo ballanjabintoodii daraaddeed ayuu nebigu u go'doomiyey. Xataa nasaluu ilaa ay isdhiibeen calaa xukmi Sacdi bni Mucaad, Sacd ibni Mucaad xukumkiisa ilaa ay isku dhiibeen. Xataa nasaluu ilaa ay soo degeen oy tanaasuleen wey, waxayna isu dhiibeen calaa xukmi Sacdi bni Mucaad, Sacd ibni Mucaad xukumkiisa. Faxakama wuxuu xukumay Sacad biqatli rijaalihim raggooda in la laayo, wa sabyi nisaa'ihim dumarkoodana la qafaashoo la kaxaysto, iyo wa atfaalihim carruurtooda. Carruurtay dumarka waxba ka xumaan maayaan, muslimiintaa korinaya, muslimiin bayna noqonayaan, naarna waa ka badbaadayaan. Iyo wa qismati amwaalihim xoolahoodana in la qaybsado ayuu ku xukumay. Xoolahoodana in la qaybsado, carruurta iyo dumarkana muslimiintu la wareegaan, raggoodana la laayo wixii qaangaara. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laqad xakamta, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waad xukuntay, fiihim reer Bani Qurayda waxaad ku xukuntay bixukmi almelik, allaha boqorka xukunkiisii baad ku xukuntay. Kadibna waa lagu filiyey iyagoo 800 ah ku dhowaad ayaa waxaa weeye la laayey oo godad lagu guray. Halkaana waxay noogu dhammaaday ghaswatul Khandaq. Halkaasaan ku ekeenaynaa insha allahu tacaala. Hadda kadib uu iska fududaan doonaa darsigu. Wallaahu aclam.